Shirweynihii labaad ee tiknoolajiyadda qaranka Somaliland ayaa maalintii shalay toole ka furmay magaalada Hargeysa. Furitaanka shirkani waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland, xubno ka kala socday jaamacadaha dalka, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta dalka. Shirweynahan oo ay soo abaabushay markii labaad wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa gebagabadiisa waxaa laga soo saaray warmutiyeed ka kooban 14 qodob. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay shirkani. Ka hor intaan wasiirku shaacin qodobada warmutiyeedka ka soo baxay shirka, waxa uu goobta kaga dhawaaqay tartan ay wasaaraddiisu qaban doonto.
Keyga intaanan gelin, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 3 bilood kadib, bisha 12aad 15keedii noqonaysa, in aynu qaban doonno tartankii ugu horreeyey ee softwareada Somaliland. Qof kastoo hal abuura, shirkad kastoo wax soo saarta, markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu dee fulay, waxaan uga jeednaa da'yarta iyo cidda soo koraysa, inaynu qaban doono Somaliland Software Contest 15ka bisha labaad, insha Allah. Waa 90 cisho. Waxaan 90ka cisho ugu samaynaa in lasoo diyaar garoobo. Shirka waxaa ka soo baxay 14 qodob oo mid ka mid ahaa ka imkaan ku dhawaaqnay. Qodob koowaad waxa weeye deegaameynta aqoonta technology-ga, hadday tahay xaggii in la soomaaliyeeyo erebixinta, hadday tahay in cilmi baadhista lagu fadhiisiiyo baahiyaha dalka, iyo hadday tahay si guudba in aqoonteedu noqoto mid ku fadhida deegaankeena. Talabaad waxa weeye in la sameeyo siyaasad lagu yaraynayo isla markaana lagu xakameynayo qaybsanaanta ay keentay technology.
Intaasi kadib hadallada waxaa isu dabamaray agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo dhoweeyey shirka lagaga tashanayay tiknoolajiyadda qaranka Somaliland ee ka socday muddo 2 maalmood ah magaalada Hargeysa.
Shirkan oo muhiimad weyn inoo leh hadaynu nahay Somaliland, weliba bahda tiknolojiyadda, sanadkii labaad uu yahay, sanadkii koowaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadalnay, qodobo aad iyo aad muhiim inugu ay ka soo baxeen, in badan oo ka midina ay hirgashay, oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqayso xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, amba aynu hirgelino waxaa la yidhaha e governmentka, oo runtii wasaaraddu ku dadaashay, qorshihii guud ee shanta sanana la dhaqangeliyey.
Marka waxaynu inoo baahannahay dhammaanteen inaad ka wada shaqaysaan sidii hawshaasi ay Somaliland ay maaragtay uga qayb noqon lahayd una dagaameyn lahayd oo grassrootka Somaliland loo gaadhsiin lahaa, technologygeeda loo gaadhsiin lahaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waad garanaysaane, ciidamadu marka la tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la yidhahdaa, la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la yidhahdaa. Hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaynu uga hadhaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa ah markii labaad ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyaddu ay qabato, waana markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto shirar noocan oo kale ah. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.